Lagu soo dul qoray Sayid Cali oo lasoo daayay.
Alcadaala, alcadaala.
Haye, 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 haye.
War degdeg ah: xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xabsiga ku dhex garaacay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxaa keenay dagaalkooda? Maxay isku qabteen iyo dhaawaca weyn ee la gaarsiiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud? Tira ahaan ragga isugu tagay ayaan sidoo kale kuu sheegi doonaa. Maxaa hakiyey mowduuca toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo arrimo kale oo waaweyn oo ka soo kordhay ayaan sidoo kale warbixinteenan kugu soo gudbin doonaa. Laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Hal sabscribe oo aad nasiisay ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadana wanaagsan. Mahadsanid. Waa Arbaco, 3da Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dhowaan waxa ay markaasi xabsiga isku dagaaleen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo xilligan xukun sugayaal ku ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helnay xabsiga dhexe ayaa inoo soo dusiyey in Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo raggan ay isqabteen xilli ay markaasi qadada u soo baxayeen. Sayid Cali ayaa waxaa lagu daandaansaday islamarkaana lagu dhaga hadlay in uu si arxan darre ah u dilay xaaskiisii Luul Cabdulcasiis, iyagana haddii ay gacanta ku dhigi lahaayeen intii uu duurka ku jiray inay si arxan darre ah u dili lahaayeen. Sayid Cali ayaana arrintaasi aad uga carooday, waxa ayna isgacan qaadeen raggii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee xabsiga ku xirnaa. Waxaa laysugu tagay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo nabaro waaweyn ay gaarsiiyeen xubno gaaraya afar xubnood oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa oo xilligan markaa xukun sugayaal ku ah gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dagaalka oo qaraaraaday kadib waxaa soo dhex galay ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sidii ku kala qabtay. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la gaarsiiyey nabaro waaweyn oo markaasi aad u daran, kuwaas oo xilligan markaasi laga dhayayo mid ka mid a cisbitaalada ama xarumaha caafimaad ee ku dhex yaalla xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali ayaana ka noqday xabsiga dhexe mid ay ku taalla bar madow, islamarkaana ay si weyn u daandaansadaan maxaabiista halkaasi kula xiran. Sayid Cali ayaa dhowr mar laysku dayay in halkaasi looga bixiyo qaab qabiil, balse waa lagu guuldaraystay maadaama dhibaato xoogle uu kala kulmayo maxaabiista kula xiran xabsiga, kuwaasoo mararka qaarkii ugu dhaga hadlaya inuu si arxan darro ah u dilay xaaskiisa. Sababta xilligan xabsiga loogu hayana ay tahay qalad weyn oo ay galaysa dowladda federaalka Soomaaliya, uuna mudnaa in markaa halkii laga soo qabtayba lagu dilo islamarkaana lagu gubo. Sayid Cali ayaana arrintaasi si weyn uga carooda mar walba oo ay maxaabiista hadalladaasi kugu dhaga hadlaan, waxa uuna tilmaamaa in markaasi ay maxaabiista yihiin kuwa akhlaaq xun. Maxaabiis badan oo qaraabo dhow ay yihiin Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sidoo kale garbihiisa ka baxay, kuwaas oo xilligan isagaba ku dhaliilaya sababtii uu u dilay xaaskiisa. Waxa ayna yidhaahdeen nin xaaskiisa gubay walaal ma galo, cunugii caloosha loogu siday iyo sidoo kale xaaskiisii jeclaydna uu gubay, ninkaasi inuusan galin walaal iyo wehel. Waxa ay sheegaan mar walba in ninkan haddii jaanis ay ku helaan ay dili doonaan. Sayid Cali ayaa xilligan laga waardiyeynayaa maxaabiista kula xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga cabsi qabo in ay gaarsiiyaan nabaro waaweyn oo halis gelin kara nolosha Sayid Cali Macalin Daa'uud, maadaama xilligan ay soo daahday in ninkan laga oofiyo xadkii qisaasta ee ahayd marxuumad Luul Cabdulcasiis oo xaaskiisii ahayd oo uu sida arxandarrada ah u dilay una gubay. Arrinta Sayid Cali ayaa dhowr mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo hadal qaaday. Dhowaan ayuuna saxiixay warqaddii ugu dambeysay ee Sayid Cali lagu toogan lahaa, balse waxaa dib u dhigay ayaa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad oo arrintan si weyn u soo farageliyey, kaasoo xilligan doonaya in mar kale Sayid Cali Macalin Daa'uud arrintiisa laga wada hadlo, lacagta diyada ahna kor loo qaado, kala barna isaga uu bixin doono. Lacagta hadiyada ah ee Luul Cabdulcasiis loo qorsheynayo ayaa waxa ay sii cagcagaynaysaa 8 milyan oo dollar, taasoo lagu madax furanayo Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana qoyska Luul lagu qancinayo. Aabba Cabdulcasiis tiro dhowr jeer ah ayaa lacago kala duwan loo sheegay, balse waa uu diiday oo arrintaasi waa uu ka hor imaaday, balse xilligan waxa ay taagan tahay xaaladda meeshii ugu dambeysay. Agaasimihii hore ee Nise Mahad Maxamed Salaad ayaana arrintan soo farageliyey, kaasi oo tilmaamaya inuu bixinayo kalabar lacagaha ay markaasi diyada looga dhigayo Qoyska Luul Cabdulcasiis, waxa uuna sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud laga badbaadin doono dilka toogashada ah. Sidoo kale maalmaha xurriyadda awgeed arrinta Sayid Cali ayaa hoos loo dhigay, mana jirto warar kala duwan oo soo baxaya dhowaanadan. Sayid Cali Macalin Daa'uudna xilligan waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala xabsiga dhexe, waa gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali waa ninkii dilay sida arxandarrada ahna u gubay xaaskiisii jeclayd ee Luul Cabdulcasiis, Allah ha u naxariisto. Qaybta hoose ee faallada commentiga ugu duceey aabbaheed oo cadaalad u suga ah, isla markaana si weyn cadaaladda markaasi ugu raadinaya gabadhiisa ayaa tiro dhowr jeer la kulmay aflagaadooyin iyo in markaasi la isku dayo in la afduubto, balse marar kala duwan ayaa shabaqyo loo dhigay uu ka badbaaday. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis oo ah aabba geesi ayaa ilaa iminkadan ku taagan in gabadhiisa uu u raadinayo cadaalad, islamarkaana wax lacaga uusan ku doorsan doonin. Sayid Cali Macalin Daa'uudna uu sugayo inta laga geynayo tiirka, islamarkaana laga oofinaya xadkii khisaasta marxuumad Luul Jasiira. Aabba Cabdulcasiis ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo si weyn loogu ilaalinaya ammaankiisa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu la kulmayey cadaadis ku aadan in uu ka tanaasulo kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Rag xildhibaano iyo wasiirro isugu jirana ay gurigiisa siyaabo kala duwan ugu soo weerareen, kuwaasi oo doonayey inay ku qanciyaan in uu qaato lacagaha markaasi loo qorsheynayo ama in ay nafta dhaafin doonaan, balse waa uu ka soo horjeestay arrintaasi. Diidmadaasi ayaana dhalisay in qoyskiisa xilligan ay la cabsadaan in asagana nafta la dhaafiyo ama siyaabo kaleento oo shirqool ah lagu dilo. Sidaas awgeedna waxa ay geeyeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo xilligan xaaladiisa guudba markaasi lagu ilaalinaya, askar gaar u waardiyeysan ayaa loo sameeyey. Waa arrin kale oo xasaasi oo kasoo kordhay kiiska marxuumad Luul Cabdulcasiis, Allaha u naxariistee. Uma muuqatay in Luul xilligan ay heli karto cadaalad, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan tahay arrimo kale oo waaweyn oo siyaasadeed. Kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uudna markaasi laamaha garsoorka ay ka gaabsadeen, lacagihii ugu badnaa ayaa lagu bixiyey si markaasi looga badbaadin lahaa cadaaladda. Allaha u naxariistay marxuumad Luul ninkii gubay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ahaa. Sayid Cali waana ninka markaasi xilligan maxkamadayntiisa ay noqotay tii ugu wakhtiga dheereed ee soo marta guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaana hadalhayn badan ay ka dhalatay kadib markii uu gacantiisa ku gubay xaaskiisa, xilli markaasi laba maxkamadoodba ay ku xukumeen dil toogasho. Balse Sayid Cali weli ma qarsana in uu dilay xaaskiisa. Waxa uu aaminsan yahay in iyada ay dabka soo doonatay, balse isaga uusan dabka iyo basiinkaba la kortagin. Balse waxa uu qirsan yahay in basiinka uu gacantiisa ku soo gaday, gurigana uu ku bilbilay, islamarkaana uu gubay. Marar kala duwan ayaa la shaaciyey in Sayid Cali toddobaadyo toddobaadka ka dambeeyaba tiirka Iskool Buluusiya la geynayo, balse mar qura ayaa laga war helay in Sayid Cali nin u eg la qorsheynaya in gacanta lagu soo dhigay, isagana lagu bedelo, Sayid Calina loo dhoofiyo dalka Sweden ee qaaradda Yurub. Balse ninkii ayaa waxa uu ka war helay in isaga markaasi la qorsheynayo in Sayid Cali booskiisa lagu bedelay, islamarkaana tiirka la geeyo. Baa wiilkii ayaana la tilmaamay inuu u baxsaday dhanka iyo dalka Uganda, waxaana xilligan lasoo tubinayaa in reerka Sayid Cali ay sameeyeen isku day walba oo ay wiilkooda ku badbaadin kareen, balse waddo walba ayaa soo guuldareysatay. Xilligana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa keliya waxaa markaasi xabsiga uu ku dareemaya cadaadis baahan, maadaama uusan ka nabadgelaynin maxaabiistii halkaas ku xirnayd, kuwaasi oo Luul Cabdulcasiis mar walbaba u hiilinaya. Sayid Cali ayaana qol gaar ah markaasi lagu xiraa, iyadoo cidna aanan lala xirin, maadaama looga cabsanayo in dhibaato ama naftaba ay dhaafiyaan maxaabiista halkaasi ku xiran qaarkood oo gacan ku-dhigiyaal ah.